Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen iskuduwihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Awdal. Munaasabadda xil wareejintani ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socotay wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa waxay idhaahdeen.
Waxaanu gobolka Awdal u joognaa xafladda xilwareejinta labada isuduwe, isuduwihii hore ee wasaaradda iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda. Waxaa anaga farxad noo ah ka wasaarad ahaan, iyadoo oo safarkayga uu hogaaminayo madaxa xiriirka gobollada oo waajibkiisii iyo shaqadiisiiba ay tahay, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha oo isaguna dhammaanba ka mas'uula shaqaale kasta oo uu gobolku leeyahay, haddii ay noqoto bari halka ugu dambaysa, galbeed halka ugu dambaysaba, inaanu xafladdan iyo kulankan baanu idinkala soo qayb galno. Waxaanu bogaadinaynaa isuduwaha cusub, waan u ducaynaynaa Cabdiqani. Kolley shaqada kuma cusba. Marka Faaraxna waxaan uga mahad celinayaa muddadii uu wasaaradda uu joogay, dadaalkii iyo tacabkii uu wasaaradda uu geliyey.
Waxaan anigu kusoo yar koobi lahaa dhammaan shaqaalaha, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad noqotaan shaqaale isku duuban oo wada shaqeeya oo la shaqeeya isku duwihiina, iyo maadaama aad joogtaan gobol inaynu ilaalino xuquuqda iyo wax walbo shaqaale xaq loogu leeyahay shaqada, hadday noqoto waqtigeeda iyo hadday noqoto wada shaqaynta gudihiina iyo hadday noqoto wada shaqaynta aad la shaqaynaysaan maamulka iyo barasaabka iyo shaqaalaha kale. Waxaan kusoo koobayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walba mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadduna waxa weeye inuu qofku ahmiyad gaara iska saaro. Labada nin, Faarax iyo Cabdiqani, waxa weeye laba qof oo shaqaale ah oo in badan soo wada shaqaynaynay. Labaduba shaqadoodu way ka adag yihiin. Faaraxna waxaan u ducaynaya Ilaahay wax khayr leh, dee nagamana tegay, wuu nala joogaa, xilkuna waa meerto. Cabdiqanina waxaan leeyahay awalba kusoo dhawow walaal meeshii wasaaraddii adagaas ee ka ahayd isku duwaha.
Faarax waxaan ku sagootin doonaa insha Allah, ku sagootin doonaa insha Allah. Iminkaba waa joogaa, khayr baan ku rajeynaynaa Faaraxow insha Allah. Cabdiqani oo isaguna markii hore ahaa dee isuduwihii hore wasaaraddaba oo in muddana hayay, aanu kuna kalsoonnahay shaqadiisa, isagana waxaan rajeyn doonaa shaqadii hore uu halkii hore kasii qaaday Faarax uga bedelayna inuu isna halkii kasii qaado. Waxaan ku rajeynaynaa adiguna insha Allah shaqo wanaag. Shaqaalaha wasaare gobolkana waxaan u rajeyn doonaa isagu iyaguna inay isku duubnaadaan. Kolley inagu waxaynu iskula noqon doonaa xafiiskeenii.
Geestooda iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay ayaa waxa uu yidhi.
Waxqabadkii intii aan joogay aan soo qabtay waxay ahayd xagga tamarta ayaanu xoog, anigoo dee aqoontii iyo garashadii u leh, aan saaray xoogga oo guryihii guban jiray technical inaan tayeyno, taasaan ku dadaalay. Tiina Ilaahay wuu nala qabtay oo macal shirkadihii awooddii way haystaan iyo hawshii guryihii guban jiray. Iminka labadaas sannadood waxa gurigoo gubtay ma jiro, oo tayadii ilaa guryihii ayaan ka shaqaynay si ma garanaysaa ay ula jaan qaado buugga hagaha aynu wasaaraddu soo saartay. Kabacdi markaa wixii kale aan qabanay waxay ahaa iminka ilaa goob kasta oo gobolka iyo meel kasta oo iskuul ama MCH ama dhakhtar waan hayaa xogteedii. Waxaa noo qabsoomay xagga tamarta oo wasaaraddu og tahay oo qeybteedii iminka waxqabad unbaa la sugayaa, wasaaradda laga sugayaa. Waan soo dhammaystirnay gobolka oo taasoo ahayd 3500 oo kilomitir oo isku wareega gobolka ilaa Selel ilaa iyo ma garanaysaa gobolka Awdal marka la isku daro ay noqonaysaa. Taasina way noo suurto gashay.
Horta waa sida laga dhawaajiyey, waa markii labaadan kusoo noqday. Ilaahay baana igu sameynaa mar labaad kusoo noqdo, gobolkii ka noqdo isku duwaha tamar wasaaradda macdanta iyo tamarta. Maanta hadal badan dee aniga ima yaalle, xil wareejin baa i taalla. Tiimka wasaaraddana hore waan soo wada shaqaynaynay, muddadaan xilka ka maqnaana waan wada shaqaynaynay isku duwaha aan hadda kala wareegaya xilka. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan iga codsanayaa inuu Ilaahay xilkaa maanta la ii egmaday inuu Ilaahay igu asturo.
Cabdiqani waxaan leeyahay soo dhawow, Saan awalba wada shaqayn jirnay baan wada shaqaynaynaa. Waxaan kaloo oon shaqaalaha wasaaradda u sheegaya, haddii awal xafiiska gobolka iyo wasaaraduhu inta badan gaab u dhexeeyey, iminka waxaa jira dabagal badan. Annagoo isuduwaha ixtiraamayno soo marayna wasaaraddiina la socodsiinayna waa kuwan agaasimiye xadda ka fadhiya. Qofkii aan shaqaysanaynin ee isuduwuhu soo gudbiyo wasaaradda, kuwan agaasimiye waxaydadii, agaasimihii shaqaaluhu waa kan, waan gudbinaynaa. Waxaan u baahannahay inaan qaranka wada shaqeyno. Lacag baan qaadanaa, mishaar baan qaadanaa, inaynu mishaarkeena xalaashano, isku duubnaano. Inta badan waxaan kaga cabanaa xafiis gobol ahaan maalmaha qaranka ee sida 18 May, 26 June, maalmaha noocaasa ee dadku dowladnimada iyo qarannimada la muujinayo ayaa waxaan kaga cabanaa shaqaaluhu inay waxoogaa habacsanaan badani jirto. Taasaan rabaa inaynu mataqaanaaye aynu maadaama dowlad aynu nahay aynu mataqaanaa taa ka wada shaqeyno.